Watacaala ajar iyo xasanaad badan ha idinka siiyo. Aniga kelmadda odhanaya iyo idinka aan kelmadda ku odhanayo, Ilaahay waxaan ka baryayaa labadayadaba inuu Ilaahay ku anfaco nagana aqbalo. Waxaad ogtihiin walaalayaal, adduunyadan kooban ee aynu joogno, waxaynu joogaynaa waa waqti kooban. Huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay subxaanahu watacaala waa axadka geeridana abuuray, noloshana abuuray. Ma aanan jirin wakti waktiga ka mid ah, waa layna keenay, waanuna ka tegaynaa oo god baan gelaynaa. Inta u dhaxaysa waxaa lagu keenay liyabluwakum, Ilaahay inuu idin imtixaamo, ayukum axsanu camala, qofka idinku camal wanaagsan. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu ku fasiri jiray akhlasuhu wa aswabu, ka idinku camal toosan oo ikhlaas iyo sunne camalkiisu waafaqsan yahay. Waxaa laga maarmaana qofku inuu isweydiiyo asalkaagii xaggee ka timi adigu. Maanta dunida waad joogtaa oo waa adigan jooga ee xaragoonaya ee nool, wax baranaya, tabcanaya, laakiin xaggee ka timi asalkaagii? Ilaahay baa kuu qeexaya subxaanahu wa tacaala. Insaanka, falyandur ilinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiqin yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib. Insaankan biyaa laga abuuray mani ah oo hooyo iyo aabbe Ilaahay isu keenay dhexdooda. Biyahaa ka soo baxay dhabarka labka iyo dhadiga kalxamahooda baa rixim hooyo Ilaahay ku beeray subxaana wa tacaala. Qof caadiya lagaa dhigay. Waxa asalkaagii lagaa keenay waa biyaha. Qof caadiya oo lafa leh oo hilib leh oo wadna leh oo dhega leh oo indha leh oo gacmo leh oo luga leh oo dareen leh baa lagaa dhigay. Calooshii baa 9 bilood lagugu soo koriyey. Uma sabiila yasara, kadibna Ilaahay waa ku soo saaray, hooyadaa buu kaa umuliyey subxaanahu wa tacaala. Adduunyaduu ku keenay, hooye iyo aabbe ayuu Ilaahay kuu khasbay, ku jecel oo aan dhulka kuu quudhayn, ku korinaya, xooggooda iyo maalkooda iyo cimrigooda ku gelinaya saaad u kori lahayd, qof micno leh u noqon lahayd. Markaasuu Ilaahay naxariistiisa markaad dhalatay hore waajibaadkii kaama saarin, inta caqligaaga iyo jidhkaaguba ay korayaan buu ku sugay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalintaad qaan gaadhay oo dhowr iyo toban sannadood gaadhay oo caqli ahaan iyo jidh ahaanba u kortay ayaa Ilaahay waajibaad marka ku saaray subxaanahu wa tacaala. Haddii innagoo aan caqli ahaan iyo jidh ahaanba u korin waajibaad layna saari lahaa, bal ka warran, soo mushkilad ma noqoteen? Laakiin innagoo caqli ahaanna u kornay, jidh ahaanna u kornay ayaa Ilaahay waajibaadka ina saaray. Markaasaa waxaa layna ku bilaabay inta aanan xoog u soo xoogaysan xagga caqliga iyo jidhka ayaa Ilaahay wuxuu rasuulkiisu leeyahy sal alla alay wasalam, ilmihiinna salaada iyo cibaadada 7 jir ku amra ilaa 10 sano intay ka gaadhayaan, waa lagu soo dhisayaa. Allaha sidaa kuu dhaqaaleeye kuu keenay wuxuu kuu sheegay adduunyada inuu kuu keenay cibaado. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insiga iyo jinkan xikmaddii Ilaahay u abuuray waa inay caabudaan. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Risiq kama rabo inay xoola ii soo shaqeeyaan oo dadku tacab iyo kasab iyo hanti iyo business iisoo galaan, waxaan cuno iyo waxaan xidho. Waad aragteen boqorrada adduunka dadka ay xukumaan, qaar baa beeraha u falaa, qaarna businessyaday uga shaqeeyaan, qaar cunaday u kariyaan, qaar maryahay u maydhaan, qaar guryahay u dhisaan, qaar waa u goglaan. Socaynkaa maaha. Aniga makhluuqan aan abuurtay buu Ilaahay leeyahay, cid ii soo shaqaysa arsaaq aan cuno iyo meelaan ku hoydo iyo waxaan xidho midna ugama baahni, bal anigaa arsaaqaya buu Ilaahay leeyahay subxana wataala. Ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ilaahay isagaa arsaaqaya. Markaasa waxaa laguu sheegay in uu isagu wax alla wixii arladan dusheeda jooga, muslim iyo gaal, buu arsaaqo. Wamaa min daabatin fi lardi, maxaa ka dambeeya? Ilaa cala Allaahi Risquhaa, arladaa dusheeda wax noole ah, ama hawada ha duulo, ama dhulka ha ku socdo, ama adimadiisa iyo lugaha ku socdo, ama caloosha ha ku socdo, lugayaanu lahaanin sida masaskoo kale, bad ha ku jiro, berriga ha joogo, kulligood anaa arsaaqa baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasa haddana waxaa laguu sheegay waxaad haysataa bani Aadamow, isagoo ku siiyey Ilaahay hantida meel kasta adduunyada ka gaadh, waa baahan tahay haddana. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ma ujeedaa? Dad yahow, waxaad tihiin baahanayaal, waa baahan tihiin. Qofku isagoo milyaneer ah oo malaayiin, billions billions adduunka haysta, haddana waa baahan yahay insaankii. Waa baahan tahay, xanuun iskama celin kartid inaad xanuunsato. Adduunka qofka boqorka ah iyo maalqabeenka ah, caalimka ah, midka xun, mid fiican, ma qof xanuun iska celin karaa jira? Xanuun iskama celin kartid, gaajo iskama celin kartid, geeri iskama celin kartid, gabow aad gabowdo iskama celin kartid, wax kugu soo socdo kugu imanaya iskama celin kartid. Baahanaate, waad baahan tahay. Ilaahay muxuu leeyahay? Wallaahu huwa alghaniyu, isagaa Ilaahay hani ah subxaanahu wa tacaala. Antum alfuqaraa wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Waa axad mahad iyo ammaan le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xagga kale waxaa laguu sheegay waxaan adduunye aad haysato wax madhanaya oo dhammaanaya wey. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaad haysataanna way dhammaanayaan, waxa aa Ilaahay agtiisa yaallana way hadhayaan. Adduunyada haddaad wax walba hesho oo lagu siiyo dad iyo dunyo, ama adigaa ka horeynaya ama iyagaa kaa horeynaya, ama adigaa dhimanayo hantidii way haraysaa, ama adoo nool bay gacantaadaba ka baxaysaa wixii oo aad wax la'aan noqonaysaa. Allaha caynkaasa wuxuu kuu sheegay adduunyadan, wama alxayaatu ddunyaa fi laakhirati ilaa mataac. Noloshan adduunyo marka aakhiro la barbar dhigo oo loo eego waa raaxo yar. Raaxo yar maxay tahay? Maalan adigoo intaad seexatay soo kacay, wax cunay, qubaystay, maryo gashaday, meel nastay, meel ku hadhsaday, soo wax yaro kooban maaha. Nolosha adduunyadu waa intaa yar weeye. Wama alxayaatu dunyaa fi laakhirati ilaa qaliil. Si Ilahay u cabiraya bal eeg, nolosha adduunyadu aakhira marka loo eego waa wax yar ba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay meeshan adduunyada la joogo waa meel lagu gaboobo. Qofku haddii uu dhallinyaro soo maray, uu qurux badan yahay oo jidhkiisii xooggiisii ishaysto, hadduu habeenna sii noolaado wuu gaboobayaa. Laakiin gabowga iskama celin kartid. Lacag kasta adeegso, aqoon kasta adeegso, dayuurad walba raac, dal walba adduunka tag, gabowga ma iska celin kartaa? Ma iska celin kartid. Adoo in yar in yar u gaboobay unbaad arkaysaa. Weligaaba saa doonta isu giigeeji, farmasiya dhakhtar kasta tag, dawo kasta isticmaal, gym kasta gal, meel kasta ka bood, cunto kastoo natural ah cun, war waad gaboobi uun adigu. Soo ma jeedid? Waa lagu gaboobaa adduunka. Adduunka waa lagu xanuunsadaa, xanuunka iskama celin kartid. Wax kasta haddaad samayso, haddii Ilaahay kuu qoro waa jiranaysaa. Adduunyada waa lagu gaajoodaa, gaajada iskama celin kartid. Waa lagu geeriyoodaa, geerida iskama celin kartid. Noloshu macaan ma leh. Nolol geeri ka dambayso, nolol gaaja ku dhex jirto, nolol xanuun ku dhex jiro, nolol gabow sugayo, raaxo rasmi ah ma leh. Markaasaa laguu sheegayaa meesha kaa horaysa ee aakhiro waa meel aan lagu gaboobayn. Dadku way isku wada da. Jannada marka la gelayo dadka oo dhani waa 33 jir weeyaan. Qof kasta 33 sannadood buu jiraa. 33 sannadood baa dadkoo dhan wada jiraa. Sanadna kaa dhici maayo, sanadna kugu kordhi maayo. Soo ma jeedid? Laguma gaboobo, laguma jirado. Magaalo kastooba adduunka la degan yahay dhakhtaraa ka furan, hosbitaallaa ku yaal, farmasiyaa ku yaalla. Aakhire waxaa lagama yaqaan. No pharmacy, no hospital, no medicine, ma jiraan waxaas. Waayo xanuun badday ma jiro. Marka haddaan xanuun jirin, wix miyaa loo baahan yahay?
Waa maya. Meeshaasi laguma xanuunsado, lagumana dhinto. Soo ma jeedi? Rasuulku markaas wuxuu leeyahay xadiis alqudsi Ilaahay uu ka warramayo, ahlu jannaha Ilaahay la hadlaya markay jannada galaan. Ilaahay kuwa jannadiisa gala ha inagu daro. Ilaahay baa, rasuulkii baa inoo soo tabinayaa arrin dhici doonto weeye oo xaqiiqo ah. Ahlu jannihii baa Ilaahay la hadlaya. Jannada markay ku hoydaan ba waxaa la siinayaa ogeysiis kooban: ina lakum an taxiyow falaa tamuutuu abada. Bal u fiirso, ahlu janno waxaad leedihiin inaad noolaataan, gurigan waa gurigaad ku noolaan lahaydeen, weligiin ma dhimanaysaan. Ina lakum an tasixuu falaa tahramuu abadan. Waxaad leedihiin inaad caafimaad ku noolaataan, weligiin iyo abidkiin ma jiranaysaan. Ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan. Waxaad leedihiin nicmo inaad ku noolaataan, weligiin dhibaato ma arkaysaan. Ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan. Waxaad leedihiin weligiin dhallinyaranimo inaad ku noolaataan, ma gaboobaysaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedid? Meeshaasi ma tahay, waa su'aalaan isweydiinayno, meel loo baahan yahay inaynu u shaqaysanno mase ma aha? Qofka mu'minka ah ee caqliga leh ee Ilaahay rumaysan ee rasuulka rumaysan calayhi salaatu wasalaam ee kitaabka rumaysan ee Ilaahay jecel agtiisa waxa yaalla ee og Ilaahay inuu la kulmayo, meeshaa wallaahi waa u diyaar garoobaya. Wixii uu ku heli lahaa ayuu ku diyaar garoobaya. Sida ah tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina, maxaa ka dambeeya? Man kaana taqiya. Jannadaas cidda dhaxal u helaysa waa hal qolo, waa kuwa Ilaahay ka cabsaday subxaana wa tacaala. Isweydii, Ilaahay ma ka cabsataa adigu? Hadalkaaga Ilaahay ma uga cabsataa? Ficilkaaga Ilaahay ma uga cabsataa? Dhaqankaaga Ilaahay ma uga cabsataa? Labiskaaga Ilaahay ma uga cabsataa? Macaamilka dadka Ilaahay ma uga cabsataa? Sidii Ilaahay uu rabay ma u caabudaa? Isweydii, waa su-aal adiga ku sugaysa. Taa waxaa lagugu sheegayaa adduunyada. Ilaahay marka aakhira la hor tago, dadku waa kala nasiib badan yahay. Waxaa Ilaahay hortegi doonaa gaalo kow, alkufaar, ثانيا almunaafiquun, ثالثا almu'minuun. Saddexdaa Ilaahay bay hortegi doonaan. Laakiin Ilaahay ha la hortago, dadka Ilaahay isa soo hortaagaya way kala nasiib badan yihiin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu Qur-aanka: wabashir ilmu'miniin. U fiirso, wabashir ilmu'miniin bianna lahum min Allahi fadlan kabiira. U bushaaray mu'miniinta Ilaahay agtii inay ku leeyihiin abaal weyn bay Ilahay agtiisa ku leeyihiin. Wattaquu llaha, waa aayad kale, wattaquu llaha waclamuu annakum mulaaquuh wabashir asaabiriin wabashir ilmu'miniin. Waroy Ilaahay ka cabsada dado, waclamuu ogaada, annakum mulaaquuhu, idinku Ilaahay inaad la kulmi doontaan ogaada. Qof kasta Ilaahay buu la kulmayaa. Wabashir ilmu'miniin, Ilaahay marka lala kulmo dadku kala nasiib badan, mu'miniinta u bishaaree baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofkii mu'min ahaa adduunka joogay, Ilaahay agtii dhibaato uma taalo. Rasuulku wuxuu ka sheekeeyey kulanka Ilaahay aakhire lala kulmayo xadiid cajab badan. Mu'minkii adduunka joogay Ilaahay ka cabsan jiray, Ilaahay markuu la kulmo, muqaabalada iyo istiqbaalka dadka qaarkood baa tusaale yar rasuulka bixiyey, laakiin cajab badan. Wuxuu rasuulku yidhi alayh salatu wasalaam, khalaa'iqdu markay isu timaado bannaanka qiyaame ayuu Ilaahay qofkii mu'minka ahaa u yeedhaya, si gaara ayuu Ilaahay ula shawrayaa oo ula faqaya, dadka kalena wuu ka qarinayaa, mana maqlayaan. Ilaahay baa si gaara ula hadlaya, markaasuu ku odhanayaa: addoonkaygiiyow, ma garanaysaa dembigii sidaa ahaa ee maalintii sidaa ahayd, meeshii sidaa ahayd, wixii sidaa ahaa ee aad samaysay ma garanaysaa? Atacrifu danba kada, dembigii saasa ma taqaanaa? Ha Ilaahu, waa garanaya, waa sameeyey.
Atacrifu danba kada? Dembigii kale ee saa ahaa ma garanaysaa? Ma xusuusata aad samaysa? Ha Ilaah, waa sameeyey. Dhowr su'aalood oo dembiye uu sameeyey ka mid ah baa Ilaahay weydiinaya. Qofku markuu is yidhaahdo kuu dhammaatay, waa ka Ilaahay ku haya maanta kula hadlayo, baa Ilaahay wuxuu ugu odhanayaa: satartuhaa calayka fi dunya wa ana akfiruhaa laka alyawm. Adduunyada anaa ku asturay, adoo waxaa samaynaya dadku kumana maqlin, kumana ogeyn, maantana waa kuu dembi dhaafay baa Ilaahay odhanaya subxaana wa tacaala. Laakiin gaalkii iyo munaafiqii Ilaahay wuxuu ku ceebaynayaa calaa ru'uusi alkhalaa'iq, alaa lacnat llahi cala aldaalimiin buu Ilaahay odhanaya. Qofka muuminkaahi, dad dhallinyara baa u badan tihiin, qof qof weyn waa idinku jiraa. Dhallinyaronimadu waxaa la yidhaahdaa waa fursatu lcumri, cumriga fursaddiisa wey. Laakiin qofku intuu dhallinyaran yahay ma garanayo. Markuu laakiin marxaladdaa dhaafo oo marxalatu shaykhuukha u gaaro, markaasuu qofku isciilkaambiyaa. Qofku wuxuu soo maraa marxalo yar oo caruur uu yahay, marxalatu siba ama marxalatu tufuula, marxalad uu caruur yahay. Waxaad soo maraysaa oo hadda badankiinu ku jirtaan marxaladdii dhallinyaronimada. Waxaa soo socota, haddaad sii noolaado aad gaari doontaan marxalatu shaykhuukha. Waxaa la yidhaahdaa saddexda marxaladood ee qofku marayo, akhtar marxala, marxaladda ugu khatarsan waa marxaladda uu carruurnimona ka soo gudbay, waayeelnimona aanu gaadhin, ee dhexdhexaadka dhallinyaronimada ah, marxaladda ugu khatarsan wey. Maxay khatar ku tahay? Waxay khatar ku tahay marxaladdaasi, qofku markuu dhalin yar yahay laba sifuu leeyahay. Sifada koowaad altayshu waasurca, waa degdeg iyo fudayd, waa fudud yahay. Oo waxa keenaya weli waa yar yahay, fudayd baa ku jira iyo degdeg, wax kasta inuu galuu rabaa, wax kasta inuu ogaaduu rabaa, wax walba inuu arkuu rabaa, inuu maqluu rabaa. Ka tag aan eege, itusaan arke, aan soo eege, waa fudayd baa ku jira. Wuxuu odhan jiray Cabdullaahi bni Mascuud: ashabaabu shucbatun min aljunuun. Dhallinyaronimadu waa qayb waalida ka mida buu yidhi. Waalida maaha maryatuurka, qofku waxaad moodaa inuu waalan yahay. Soomaalida mahmahaheeda waxaa ka mid ah 20 jirku intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Meel ka dhicisaa badan qofka. Marxaladda sifada labaad ee uu leeyahay waxa weeye qilatu lxikma, waayo arag ma aha. Qof adduunyo soo joogo, qofku markuu adduunyo soo joogo, nolosha uu la soo macaamilo, wax badan buu ogaanayaa, soo maaha, oo tijaabo ahaan u arkaya. Qofkani waa waxa weeyaan weli waa yar yahay oo waa nin qof dhalinyaro ah, waa yar yahay. Taasaa marka rasuulku wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, ina Allaha, qofka markaa marxaladdaa ka badbaada oo is ilaaliya oo diinta isku ilaaliya, waxbarashadiisa, diintiisa, cibaadadiisa, xishoodkiisa, akhlaaqdiisa wanaagsan, gurigooda, qof dhowrsoon ah isku ilaaliya, rasuulku wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu la cajabaa, ina Allaha la yacjab, u fiirsaad, ina Allaha la yacjab min ashaabi alladii laysa lahu sabwa. Ilaahay wuxuu la cajabaa qof dhallinyaro ah oo aan lahayn sabwa. Sabwadu waa leexasho. Qof dhallinyaro ah oo toosan oo diintii iyo waxbarashadii iyo akhlaaqdii iyo xishoodkii iyo aadaabtii iyo dhaqankii wacnaa iyo cibaadadii buu ku toosan yahay. Waxbarashadiisa, goobta masaajidkiisa, dugsiga Qur-aanka, gurigooda, cibaadadiisa, akhlaaqdiisa, xishoodkiisa, hadday gabarh tahay asturnaanteeda, aadaabteeda bay ku toosan. Ilaahay wuu la cajabaa qofkaa dhallinyaradee saa u dhowrsoon oo aan lahayn wax leexleexasho ah, macaasi iyo xumaan. Kuwa isaga la da'da ah markay heesaha dhegaysanayaan iyo muusikada, markay maalayacni ku jiraan, markay daraagis isticmaalayaan, markay zino iyo xumaan ku jiraan, marka ay guur aan xalaal ahayn gelayaan iyo qodbasire iyo qurun gelayaan, marka ay wax hadayaan, markay wax caayayaan, Markay isqaawinayaan, markay caasinimo samaynayaan, waxaa shaqo kuma laha, waa toosan yahay isagu. Ilahay qofka waa la cajabaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka marxaladda iyada ah waa marxaladda rasuulku sheegay maalinta aakhiro. Dadku mar qubuurahay ka soo bixi doonaan iyagoo qaqaawan. Maanta kulligeen dhar baynu gashanay, qof kasta intaasoo shay ayuu iska dulgashan yahay. Waxaa iman doonta maalin hal shay aynan gashnayn. Dharka insaanku gashado waxaa ugu yar baa la yidhaahdaa sokiska lugaha la geliyo, ama waxaa ugu yar sarwaalka hoose ee qofku xidhaa ugu yar. Hal xabo maalintaa lama gashado. Rag iyo dumar intii Ilaahay abuuray oo ilmo Aadan ah kulligood waa qaawan yihiin, kulligoodna ma gudna. Ile muslimku way isgudaa, ma la gudna maalintaas. Kabana ma laha, kaba ma xidhna. Maanta waxaa laga yaabaa qofku intaasoo nooc oo kabaa inuu leeyahay, soo ma dhacayso? Hal xabo xitaa kabahaaga ma wadatid. Hal iska daaye, hal lug keliya kabkuuguma jirto. Ilaa qofbaa mararka qaarkood lug kab keliya heli karaa, soo ma? Ma jirto maalintaas. Bal suurayso, Ilaahay baan kugu dhaariyey, adoo maanta dhar qaba, maryahaaga xidhan, bal saa isu eeg. Maalintaa Nebi Maxamed ka sheekeynayana bal hadda eeg oo aadan maryo xidhnayn. Bal waxaad suuraysataa adigoo intaad xamaamka iyo suuliga gashay, musqusha adigoo galay oo rabta inaad qubaysato, maryahaaga miyaad ku qubaysataa mise waad dhigataa? Waad dhiganaysaa maryihi si aad u qubaysato oo jidhkaaga u nadiifiso. Waxaad xusuusataa markaad maryaha iska dhigto, xusuuso maalin aad sidaa adoo maanta musqusha ku jiro, albaabku kuu xidhan yahay, u qaawan tahay, sa adoo u qaawan Ilaahay intuu abuuray dhexdooda in lagaa soo saari doono. Naftaada la hadal, naf yahay, maanta musqul adduun baad ku jirtaa, dadkii oo dhan waan kaa qariyey. Xitaa qofku iska dhaaf ilmihiisa inuu arka waa ka xishoonaya. Gabadhu ninkeeda carruurta isu dhalayaan ee isqabaan, hadday uu yidhaahdo inakeen suuliga ku wada qubaysanay, war naga tag meelada, xishood. Hadda waxna uma kala leexsan, ogow. Iyadoo hadday tiraa war hebel waa inu suuliga wada galna wada qubaysan, xishood buu ku leeyahay, ceeb wey, naga daa waxaas kasoo walaali, adna mar soo qubayso, adna mar baan qubaysanaya. Keligaa in naftaada dareenkeeda qofka nolosha kula wadaagana ha noqdo, waa ka xishoonaysaa jirkaagu aan maryo xidhnayn inuu qofkaasi ku arko. Albaabka markaad xidhato, dharkaaga meel saarto, bal xusuuso hadalkaygaas, is eeg. Marka waxaad tidhaahdaa maanta musqul adduun baad ku jirtaa, albaabkuna waa kuu xidhan yahay, cid ku arkaysaana ma jirto. Xaalkaagu muxuu noqon doonaa sidaa aad maanta u qaawantahay adoo u qaawan Ilaahay intuu makhluuq abuuray dhexdooda lagaa soo saari doono? Loo fiirso, Ilaah baa idinku dhaarshay. Wallahi arrin sahlan ma aha. Qofku inuu xusuustaa la rabaa, isla hadlo. Qofka caqliga leh naftiisuu la hadlaa. Sheekh Siciid waad maqlaysay hadalkii u dambeeyey, ninkii 60-ka sano gaaray iyo sida naftiisii aan ogsoonayn meesha uu marayo, Alxasan Albasri ula naftiisa u tusay. Soo ma jeedid? Maalintaasaa la soo bixi doonaa. Maalintaa markaa la soo baxo, halkaa la iskeeno, dadka qaar baa Ilaahay asturaya, dadka qaar baa Ilaahay asturaya. Qoraxdu halkana imanaysaa, waa soo dhowaanaysaa, xaaladdu waa adag tahay. Ilaahay wuxuu asturayaa qofkii dhallinyarada ahaa. Dadka la asturaya ka mid ee dhallinyarada ahaa ee Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray, ku koray diinta iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka fiican dadkiisa kula dhex noolaa. Qofkaasi toddobada cid ama toddobada qaybood ee carshiga Ilaahay maalintaa harsan doonta waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, qof dhallinyaro ah oo ku koray, ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Ma jeceshiin dhallinyaro saa inaad noqotaan? Yaa ka jawaaba, ma jeceshiin? Laakiin haada ficil ku dar. Haada afka waa laga dhihi karaa, way sahlanta. Haa, maya waa la dhihi karaa, lacag kuma baxayso. Laakiin maxay u baahan tahay? Ficil. Ilaahay ha idin waafajiyo, annagana hana waafajiyo wixii khayr. Arrintaasi rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay xadiid cajab leh. Xadiidka cajabka leh, makhluuqu markuu soo baxo oo sidaa u taagan yahay ayaa Ilaahay Nebi Aadan la hadlaya.
Yaa Aadam, Aadanow, akhrij duriyataka bactha annaar. Yaa Aadam, akhrij duriyataka bactha annaar. Aadanow, ubadkaagii waa kuwaa bannaanka qiyaamaysaa u taagan, naarta intii aan gelin lahaa ee ku xarayn lahaa ka soo saar dadkaaga la waranaya. Qaala yaa rabbi, wamaa bacthu nnaar? Rabbiyow, kuwa naarta loo saaraya maxay yihiin? Maxaan soo saaraa? Ma halbaa, ma laba, ma boqolaalba, maxay yihiin? Qaala min kulli alfin, kunkii qof ee Nebi Aadanow carruurtaada ka mid ah ee bannaanka maanta qiyaame taagan, 999 ka soo saar baa la dhahaya. Laa ilaaha ila Allah. Kunkii qof maxaa ka hadhaya? Hal qof baa ka hadhaya, soo ma? 1000 qof 999 ka soo saar, kaxee oo jahannamo ku shub baa la dhahaya. Qofkaa hari doona adigu ma noqon doontaa mase ma noqon doontid? Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Laakiin rasuulku wuxuu inoo sheegay calayh isalaatu wasalaam dadka ugu badan ee naarta gelaya inay Yaajuuj wa Maajuujka soo bixi doonaan u badan yihiin, gaaladana u badan yihiin. Laakiin ummadda tan Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam uu rasuulku saxaabada ku yidhi: raalli ma ku noqonaysaan ahlu jannaha afar meelood meel inaad noqotaan? Haa, rasuulka Ilaahay. Saddex meelood meel, kala badh inaad noqotaan. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan, buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam, dadka jannada gelaya ummaddaydu kala badh inay noqdaan, buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Markaasay saxaabadu Allahu akbar ay yidhaahdeen. Waxaan marka isxusuusinaynaa meeshaasaa inaga dambaysa, geerina waa soo socota. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba waa geeri bay dhadhaminaysaa. Ilaahay malag buu u xil saaray insaanka iyo noolaha dilistiisa. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa idin oobsanaya malaku mowt Ilaahay u wakiishay oo u xil saaray nafta inuu idinka qaado. Naf kastana waa dhimanaysa. Imisaa dhallinyaro oo dhimatay oad garanayso? Geeridu waaweynka, dadka waaweyn ee dhallinyarada, dhallinyaraday ku badan tahay. Maxaa yeelay dhallinyarada ka badan dadka waaweyn. Waa inaad ku tala gashaa geerida, waa inaad ogaataa waxaad ku dhimanaysaa oo geeridaadu noqonaysaa intaad caafimaad qabto waxaad ka shaqayn jirtay. Rasuulku wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam, xadiidkaa xafida, xadiiskaas xafida. Wuxuu nabigu calayh isalaatu wasalaam ku ducaysan jiray: Allaahuma inii acuudu bika an yatakhabatanii ashaytaanu cinda almowt. Xadiidkaas waa xadiis cadiim ah. Allaahuma inii acuudu bika an yatakhabatanii ashaytaanu cinda almowt. Ilaah, waxaan magankaaga oo kaa magan gelayaa shaydaanku inuu ixumeeyo marka ay naftu iga baxayso oo tawxiidka aan qabsan waayo. Ilaahu, taasaan kaa magan gelaya, buu nebigu dhihi jiray calayh isalaatu wasalaam. Inaad ku ducaysatid khaatimo wanaagsan, Ilahay inuu ku ofsado. Rasuulku maalintuu sakaraadayay gabadhiisii Faaduma u soo gashay. Markaasay waxaa aragtay rasuulkiiyo aad u xanuunsanaya. Muxuu rasuulku leeyahy sala Allahu calayhi wasalam? Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Laa ilaaha ila Allah, alla geeridu xanuun badanaa, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Geeridu xanuun badanaa. Sidaa awgeed naf waliba geeri baa sugaysa, laakiin geeridaadu waxay noqonaysaa maxaa ka shaqayn jirtay. Maanta haddaad wax wacan ka shaqayso, in shaa Allahu si fiican baa u dhiman doontaa. Haddaad laakiin noqoto qof dadka markuu la joogana wanaagga muujista, xishoodka, akhlaaqda wanaagsan, xijaabka, asturka, cibaadada, aadaabta, dadka ma ka dhex baxday, keligaa qolkaagii ma gashay, aad samaysid waxaad doontid, aad daawatid waxaad doontid, ku kacdid waxaad doontid, ku hadashid, adaa wax isyeelaya, laakiin cidna waxba ma yeelaysid. Sidaa awgeed baa anu dhallinyarada waxaan ku idhaahdaa: dhallinyaroy, haddii aad naftiinna ka adkaan weydaan, qolka aad degan tihiin ee seexataan intaad warqad weyn Soo qaadataan, waxaad ku qortaan far waaweyn: "Alam yaclam bianna Allaha yaraa?" Miyaanu ogeyn Ilaahay inuu arkayo subxaanahu wa tacaala? Qolkaaga ku dheji. Marka aad soo geshid, maxaa indhahaaga ku dhacaya? Aayaddii baa ku dhacaysa indhahaaga, aayaddii baa ku dhacaysa. Aayadda markay kugu dhacdo, maxaad xusuusanaysaa? Ilaahay inuu ku arkayo subxaanahu wa tacaala. Markaasaad baqaysaa, waa is ilaalinaysaa. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa in aad wixii khayrka ah iyo wanaagga ah ku dadaashaan. Dadku isma le'eka. Maamooyin waaweyn oo idin dhalay idinka ama hooyooyinkii la mid ah baa jira oo magaalada deganaa oo intaad dhalateen iyo haddaba jooga. Kuwa dhexe baa jira oo laga yaabo inde dadkan hadda iskama imanayn, dad baa waxaan soo qabanqaabiya, soo maha, oo ka soo shaqeeya khayrkan. Dadka khayrka idinkala shaqaynaya ee khayrka idinla jecel ee isugu kinyeeraya ee muxaadaraadka iyo, maxaan ku raha, seminaarada iyo wacyigelinta isugu kinyeeraya khayrka ah, u dhega fududaada. Rasuulku markuu saxaabada simayo masaajidka safka, ee sufuuf badan baa ku tukanaysa, inuu saf waliba intuu isagu tago, nebigu sala Allahu calayh wasalam way adagtahay gacantiisa ku hagaajiyo. Wuxuu dhihi jiray: "Waliinuu biaydi ikhwaanikum." Walaaladiinna idin simaya safka, walaalo hore u soo bax, labadiinna isku dhowaada, istoosiya, dib u noqo, ila safkii baa la toosinaya salaada. Dadka walaaladiina idin toostoosinaya gacmahooda u dabacsanaada, buu nebigu odhan jiray sal alla alay wasalam. Dadka marka khayrka hormuudka kuugu ah ee khayrka kaala shaqaynaya ee waxa khayrka ah kuugu yeeraya, yeeristay kuu yeeraan soo ajiib, taladay ku siiyaan qaado, toosinta ay ku toosiyaan qaado, wixii ay kuu sheegaan waana a qaado, rag iyo dumarba. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu idin barakeeyo dhammaantiin baan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, dhallinyara u badan tihiine, Ilaahay inuu idin xafido, idin ilaaliyo, oo Ilaahay diinta idiin ilaaliyo, oo Ilaahay akhlaaqda idiin ilaaliyo, oo Ilaahay caafimaadka idiin ilaaliyo, oo Ilaahay nolosha oo dhan idiin ilaaliyo baan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu shayaadiinta kuwa insiga bani aadamka idinka xafido dhibtooda iyo ishooda iyo afkooda. Kuwa insiga ah iyo kuwa jinka ah labadaba Ilaahay ha idinka xafido subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa aqoonta iyo dadaalka iyo waxbarashada aad ku jirtaan mid naafica Allah idinka dhigo. Cilmi naafica iyo cibaado iyo camal wanaagsan baan Ilaahay idinka baryayaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa subxaanahu wa tacaala cimri dheer oo cibaado leh Ilaahay inuu idinku arsaaqo baan Ilaahay ka baryayaa. Intiina xaasaska ah ee reeraha leh, inuu Ilaahay reerihiinna iyo ubadkiinna idiin barakeeyo baan Ilaahay idinka baryaya. Inta gabdhaha ah in weli reera yeelan, maalinta calafkeedu yimaado calaf khayr qaba oo diin leh oo akhlaaq leh Ilaahay ha ku arsaaqo. Awlaad khayr qabtana Allah ha siiyo, guri ay ku degto oo ku xasisho oo ku asturan tahay oo wanaagsan Ilaahay ha ku arsaaqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaaggan dadkii culimada ahaa ee dhintay ee tegey ee ka soo shaqeeyey magaalada tan maraakisteeda iyo khayraadkeeda, Ilaahay inuu naxariisto oo qabriga u nuuro oo Ilaahay jannat lfirdows firdows alaclaa Ilaahay ku arsaaqo. Inta joogta ee ka dambaysay awlaaddoodii ah oo hadda Sheekh Maxamed ninkala joogo iyo hablaha kale ee joogaba iyo waalidkoodba, dhammaantood Ilaahay inuu cimriga iyo caafimaadka iyo caqligaba u barakeeyo. Cimri dheer oo cibaado leh oon ceeb lahayn oo sharaf leh oo qiimo leh Ilahay inuu ku arsaaqo baan Ilaahay ka baryayna. Inuu sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo khayr nagu gaadhsiiyo baan Ilaahay ka baryayna. Mu'tamarkaas mid socda oo barakooba oo khayrkiisu marba siyaado iyo nafcigiisu Ilaahay inuu ka dhigo baan Ilaahay ka baryaynaa. Miisaanka xasanaadka Ilaahay inoogu daro baan Alla ka baryaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Fasatadkuruuna ma aqulu lakum waufawidu amrii ila Allah.